Halkaan kala soo hadlayo waa halkii uu dabka ka kacay ee suuqa Khaliifa Bakaaraha saaka aroortii hore. Halgan socday oo demis dadaalayeen waxaa lagu guulaystay in la damiyo dabkan, kaasoo geystay burbur aad u xoogan una badan hanti. Waxaa si aad ah u gubtay carwooyin Khaliifa agteeda. Goobjoogyaal iyo dad hantidu ka burburtay oo la hadlay Somali Cable TV.
Shukrullah, hadda dabkii waa laga badbaaday. Ummaddana oo Maxamed inay badbaadaa doonaynaa. Ummadna waa ku badbaaday, wax ma ku dhiminin, khasaarana ma leh. Alxamdulilah, shukrullah rabbilcaalamiin. Salaam. Ilaa waxaa ka bilaawatay xawla 100 soona ka bilaawatay. Alxamdulilah, shukrullah, waa fiican yahay, waana badbaadeen.
Waa la reer Bakaara waa yaqaanin, waa la yaqaan. Aniga 30-ka sano oo Bakaara joogta waa deganaa. Inta dab ka dhacay oo magaciisiya midaana joogin lama arko. Waxaan idiin sheegayaa, carwada ilmaha iyo haweenta ayaa joogay. Aniguna xoogaa nin iska jiranaan ahay oo maaragta hawsha ma aanan qaba jirin waagii hore aan ahay jiray, laakiin hadda ayagaa joogay. Wax alla wixii aan lahayn waa soo qaadnay. Wax alla waxaan soo dayma karnana dadkaan ka soo daymana, shirkadaha wax u imaahayaan. Lacagtii oo dhan waa nalaku leeyahay. Markaan run idiin sheego, waana gubato hal xaba kama carwada nagu dheggan oo iridda nagu dhegganay ka kacda dabku keedna ku xigsada, hal xaba kama cayno. Marka waxaan u sheegayaa ummadda islaamka, Ilaahay inuu ummad bedel khayr qabana siiyo, iyagana uu siiyo. Dhibaatadana waa soo laalaabat Bakaaro. Wax maaragtay dhibkaan wax horseedayaa mindhaa ku jira, anugu ma naqaan, Ilaaha naga og. Maax dhow maanba hadday yaraato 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 200,000 ka.
Naga soo gaaro aan Ilaahay ka barinaynaa. Hantidii naga gubatay kumanaan waa dhan tahay, milyanadu waa dhan tahay. Ilaahay naga soo gaaro, insha Allah.
Dabka gurigaanu ka bilowday ilaa gees geesna waa gubtay. Hadda waa u jeediinaya, war may leedahay? War ma lahan. Xoolaheena waa gubteen. Ilaahaa noo maqan, bilaaadana walaan wax laga sugaynin. Waxaa ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta iyo dowladda suuq Bakaare inay garab soo
Inta badan hadda Ilaahay waa badbaadiyey. Sidaas daraaddeedna waxaa weeyaan dadaal darrada dadka Soomaalida ay leeyihiin waaya. Dadka waxaa weeyaan xoolo xoolo leh waa ma ogiyo, xoolo dad leh ma aha. Sababtoo ah haddii laga fikiraayo xoolo dad leh haddii noqon lahayaan xoolaha, waxaa laga fikiri lahaa sidii loo badbaadin lahay maalin kasta. Haddii Alla idmaayo, haddana alxamdulilaah, Ilaahay waa na badbaadiyey. Dad badan oo Soomaaliyeedna waa ay ku khasaareen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu beddel khayr qaba siiyo, insha Allahu tacaala. Dadka Allahu aclam wuxuu ka kacay, ani ma ogi. Wuxuu ka bilaawday dukaan halkaas ku yaallaa liigu sheegay, aniga ma taagnayn laakiinse kolley waa arki kartaan khasaarada ka dhacday. Laakiin alxamdulilah, siduu suuqu Bakaare u yahay, Ilaahay waa na badbaadiyey. Laba looto iyo saddex looto camal waaye hadda dabka meesha oo baabi'iyey. Yah, may, alxamdulilah, hadda wax khasaare nafeed ma arkin. Inta kalena hadda waa khasaare maaleed, waa maal lagu badan yahay haddii Alla idmaayo.
Suuqa Bakaaraha ayaa aad ugu soo laabtay beryihii ugu dambeeyey dab, wallow laamaha dabdemiska la hadlay warbaahinta sheegay inay waayeen jid ay u soo maraan si ay u damiyeen dabkan iyo ku dhowaad 30 daqiiqo bannaanka taagnaa.
Wayna soo waceen saakay dabku markuu bilowga ahaa ayaan soo galnay. Marka shidadkii lagu soo geli lahaay ayaa la waayey. Waxaan ku soo galnay saddex dabdamis iyo laba booyadood. Annagoo u jeednaa dabkii qaxay, jidadkii ayaa la xirtay, dadkii yaa jidadka ka wareegi waayey. Alxamdulillah, haddana waa gebagabaan ku dhownahay, waa soo dhammayrnaa. Hadda meel fiican inoo maraysa hadda.
Waa garta. Marka ka waran gurmadka aad samayseen, intuu leegyahay?
Gurmad fiicanaan suubinay, sababtoo ah waxaan keennay dabdamiskeenna ceelasha fadhiya, dabdamiska fadhiya Daynile, mid aan ka soo dirannay Daarasalaam, intaba waa isugu keennay. Waxaan uga jirnaa saddex aagaan uga jirnaa dabka hadda. Annaga waa xakamaynay dabka, alxamdulilah. Biyo nagu filanna waa haysanaa. Waxaan jeclahay inuu soo gabagabo markaa.
Culeysaadka markaa ku qabtaan maritaanka waddooyinka markii dabka uu kaco, bal ka waran?
Waxaa khatar aan ugu jirnaa inaan annagu la gubanno, sababtoo ah dadkaan maba ugu talagelinba in dhibdhici karaba, maba ugu talagelinba. Waxaan ilaa saakay annagoo dabka u jeednaa 20 daqiiqa waxaa wareejinaynay miisas. Marka alxamdulilah, hadda waa meel fiican inoo maraysaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Soomaaliya, suuqa Bakaaraha, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.